Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ee gobolka Saaxil, Axmed Cali Faxle, oo maanta Eryal TV kula hadlay magaalada Berbera, ayaa eedeymo u soo jeediyey duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cabdishakuur Cidin, kaasi oo sheegay in hadalka soo yeedhay maayirka maalintii ciidka uu u jeeday xisbiga Waddani. Guddoomiyaha oo ka hadlayana waxaa hadalkiisii ka mid ahaa.
Maalintii yowmal faraxa ee iidda ahayd, wixii uu bini'aadmiga iyo bulshadii cibaadaysanaysay isla soo hortaagay waynu wada ogeyn, reer Saaxilow, ee la isa saamaxayey, ee la cibaadaysanayey, ee cibaadooyinkii iyo wixii la soo sameynayey aynu Ilaahay dambidaaf kaga weydiinayna kaga doon, ay wuxuu bulshada isla soo hortaagay. Dadkii muxsiniinta ahaa ee bixinayey, dadkooda tabaalaysan caawinayey, ee jeelka xoolaha u qaybinayey nool, ee u qaybinayay haddii bixmaayo cusbitaalka dhimarka, ayaa waxa uu dacaayad uga dhigay kamarad bay daba siteen, caynkanay daba siteen. War kamarad haddii la yidhaahdaa, ma cid baa ka kamarad badan? Tallaabadu qaado kamarad buu daba sidaa. Ilaahay baa aayad qur'aana ku yidhi, aayaadkiisa qur-aankaa ku yidhi, sare iyo hoosba u bixiya, iyadoo la doonayo kuwa haysta in ay ku daydaan ayaa la yidhi sare iyo hoosba u bixiya. Waxa uu isagu bixin waayey ayaa la bixiy. Waxa la yidhaha xaasidku marka uu xaasido waayo labadiisa gacmood buu kala xaasida. Wixii uu isagu kala bakhaylay ee uu bixin waayey, haddii uu isagu bixin waaye, muxuu uga xaasidayaa kuwa bixinaya ee dadkooda caawinaya? Waxaan leeyahay, waxaad isla soo hortaagtay ummadda, waxba laga aqbali maayo. Haddii aqbal lagu weydiiyo, dee waxaad tirahdaa waxba ha ka aqbalina. Haddii adiga aqbal lagu weydiiyo, Ilaahay aqbal lagu weydiiyo, goormaad se diin sheeganaysaa? Goormaad diin sheeganaysaa? Meelaad shalayta kii Mustafa Xaaji Ismaaciil weydiinaya ee ahayd eelahaa intaasoo hantiya iyo intaasoo dhaqaalaabaa ayaa gacantayda soo gala, diinna waxba igama qorshaysta, ee Mustafa Xaaji Ismaaciil madaxa gacmaha saaray ee uu qajalay ee uu alle wuxuu ku jawaabo garan waayo. War goorma diinku istihaasaad diin sheeganaysa? Waxaan leeyahay, waa la isdhaliilaa, waxbaa la sheegaa, laakiin Soomaalidu waxay ku maamaadaa hoosba hadal leh. Halkaynu joognin ayaad ka hadlaysay ee aad wax ka dhaliilaysay, ayadoo ummaddii Ilaahay bay iswada cafiyeyso, iswada saamaxayso, ayaa dacayaad la soo fadhiisatay. Waxaan leeyahay, Waddani waa ka ku xisaabinaya 10kii sanadood waddanka aad gobolka degmada haysatay, waa ka ku xisaabinaya hanti dhowrka ku gelinaya, ama sidiq ama ha sidiqi. Waxaa ii raacda bulshada reer Berbera hantideeda adaa haya. Maanta maalinay ka baahi badan tahay ma jirto. Inamo yaroo dhalinyaraha oo muxsiniina baa waagii ciida Alle ka baryaba deeq u qaybiya, ay dadka ka ururiyeen u qaybiya, oo ay xay tahay oo shalay qaar curyaamiina iyo qaar agooma ah iyo qaar dad waalwaalan haysta. Waagii beryaba inamo yaroo dhalinyaraha oo isxilqaamay baa ururiya oo dadka u ururiya oo siiya. Waa tay aad adigu kugu lahaayeen, waa taad sii lahayd adigu. Bulshada Berbera maanta maalinay ka liidataa ma jirto. Danyarta 4000 oo qoys baa ku nool, dadba ma joogo. 4000 oo qoys baa ku nool. 4000 oo qoys 3600 masaariiftooda way helaan. 400 baa danyara, 400 biil baa loo qori karaya marka loo eego dhaqaalaha ina soo gala inta loo. Qof bini aadmiya haddii caafimaad loo diro, go' baa loogu dawaraa, go' baa magaalada lala dhex cararaa oo loogu dawaraa. Birmageydadeenii baa loogu dawaraa. Wax ka mid ah waxaa ka mida Digaalaa ka mida, waxaa ka mida ninkii loolan jiray hadduu maayo, Allah yarxama, Sheekh Muuse Abyan. Waxaa ka mid ah inantii yarida ugu hurdaloolay. Waxaa ka mid ah Cabdalle Kaba Dheero, weli aankaa ay ku maqan.
Oo hanti wuxuu lahaaba la xaraashay. War birmadiiradii baa loo dowraa maalin walba. Weli qof caafimaad loo diray oo Berbere laga caawiyo ma jirto. Waxaan leeyahay, ummadda ka xishoo oo bini'aadmiga ka xishoo oo degmada ka xishoo oo hantida aad ummadda u hayso sideeda yaarkaaga maqlay baad ku bixisa iyo yaa waxba layga sheegi ayaad ku bixisa. Tii Ilaahay kuugu dhiibay, Ilaahay kugu eegayo, sideeda ugu sheegay.
Gamute Cismaan Cali, wararka Eryal TV, Berbera.